Bismi illaahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii tafsiirka. Waxaan weli ku jirnay suuratu Zukhruf. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 74. Qowluhu tacaala: ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Waa safxada u dambeysa suuratu Zukhruf. Aayaadkii xalay inoo dambeeyey waxay ka warramayeen ay ku saabsanaayeen naciimu lmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsada barwaaqada jannada dhexdeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu barwaaqaynayo ayaa Ilaahay ka warramay oy aayaadku ka hadleen. Qur-aankuna waa mathaani, oo markii uu ka hadlo ahlujannaha wuxuu ka hadlaa ahlu naarka, muuminiinta markuu ka hadlo gaalada laga hadli. Mathaani weeye qur-aanku. Ina almujrimiina, aayaadkan marka waxaa ka bilaabanaya cadaabu ahli nnaar, ahlu naarka cadaabkoodii baa ka bilaaban. Ina almujrimiina, dembiilayaashu, fii cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeeda dhexdeeda ayay ahaadeen, khaaliduuna, kuwa ku waaraya weeye. Laa yufataru, lama dabcinayo, lama fududaynayo, canhum, xaggooda laga fududayn maayo cadaabkii, oo wahum iyagu fiihi, cadaabka dhexdiisa, mublisuuna, kuwa quustay wey. Wamaa dalamnaahum, maanaan dulmin gaaladii, walaakin kaanuu, laakiin waxay ahaadeen, hum aldaalimiina, kuwa dulmiyey nafafyaalkooda. Wanaadow, way dhawaaqeen, yaa Maaliku bay yidhaahdeen, Maaligow, liyaqdi, geeri ha xukumo, calaynaa, korkanaga, rabbuka, Rabbigaa geeri ha nagu xukumo. Qaala, wuxuu yidhi Maalik: innakum, idinku, maakithuuna, kuwa ku nagaanayaa tihiin cadaabka. Laqad ji'naakum, xaqiiqee waanu idinla imaanay, bilxaqi, xaqii baanu idinla imaanay, walaakina akharakum, laakiin badankiin, lilxaqi, xaqii, kaarihuuna, kuwa nacad ahaydeen. Dayib, walaakina akharakum, laakiin badankiin, kaarihuuna, kuwa nacay baad ahaydeen, lilxaqi, xaqii oo dhibsada. Am bimacnaa bal wey, bal iskaba dhaafe, abramuu, way maleegeen, amran, shirqool iyo arrin bay maleegeen, fa innaa anaguna mubrimuuna, kuwa maleegayaanu nahay arrin. Am bal iskaba dhaafe, yaxsabuuna, waxay malaynayeen, annaa anagu laa nasmacu, inaanan maqlaynin, sirahum, sirtooda, iyo wanajwaahum, faqooda. Balaa, iskaba dhaafe, wa rusulunaa, rusushayadu, ladayhim, agtooday ahaadeen, yaktubuuna, kuwo qorayay ahaadeen. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Maadaama Rabbi ka soo warramay muttaqiintii, mujrimiinta halkan waxaa laga wadaa waa gaaladii, waayo waxaa ku tusaya fii cadaabi jahannama khaaliduun, jahannamo ayay ku waarayaan. Qofka jahannamo ku waarayana waa gaal. Gaaladii marka jahannamay ku waarayaan, laa yufataru canhum, laga dabcin maayo oo laga fududayn maayo cadaabkii, oo wahum fiihi mublisuun, cadaabka dhexdiisay noqonayaan kuwa ku quustay, way quusanayaan. Dayib, wamaa dalamnaahum, marka sidaa maxaa loogu cadaabayaa? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo cadaabkiina lagama dabcin, weligoodna way ku jirayaanoo way ku waarayaan, maxaa sidaa loogu sameeyey? Rabbi wuxuu yidhi: wamaa dalamnaahum, maanaan dulmin, walaakin kaanuu hum aldaalimiin, iyagaa ahaaday kuwa nafafyaalkooda dulmiyey. Naftooda waxay ku dulmiyeen shirki, macaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisaoo la beeniyo, rusushii Ilaahay oo lala dagaalamoo la beeniyo, iyagaa daalimiin ahaa. Ayib, way dhawaaqayaan marka markay muddo naarta ku jiraan.
Ayay waxay u dhawaaqayaan Maalik. Maalik waa khaasinu naar wey, naarta khasnad hayaheedii weeye, furaheedii hayey, malagga haya wey, ayaa Maalik la yidhahdaa. Maalik bay u dhawaaqayaan, waxay leeyihin: "Maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbigaa geeri ha nagu xukumo, nafta ha nagala qaado." Dayib, marka markay odhanayaan geeri ha nagula xukumo, waxaa ka horreeyey markay naarta ku jiraan, marka koowaad waxay codsanayaan naarta in laga khafiifiyo. Qaala aladiina fi nnaari likhasanati jahannam adcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab. Markii laga khafiifin waayo, haddana waxay codsanayaan naarta in laga saaro. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Markay arkaan inaan laga yeelaynoo naarta aynan ka baxaynin, ayay haddana waxay codsanayaan in adduunkii loo celiyo, wixii ay soo hadleeyeen ay hagaajiyaan, adduunkii in loo celiyo. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina. Ayib, intaasoo dhan markii laga diido oo adduunkii in loo celiya loo diido, in laga saaro loo diido, in laga khafiifiyo loo diido, ayay codsanayaan markaa: "Yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, Rabbiga waxaad noo weydiisaa nafta ha naga qaado, haba nala dilaba, waxna yaa nagala saarine, naftu un hanaga baxdo, waxba yaa nala celin, waxba yaa la fududaynin." Dayib, Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi markay sidaa u weydiistaan Maalik, 1000 sanuu ka aamusnaanaya. 1000 sano kadibba wuxuu ku odhan: "Inakum maakithuun", walciyaadu billah, "inakum idinku maakithuuna, kuwo ku nagaanayaatiin cadaabka, weligiin ka bixi maysaan. Dayib, sababka laydin cadaabayna waxaa weeye: laqad ji'naakum bilxaqi, xaqii baanu idinla imaanay, rusul baa Ilaahay idinkugu soo dhiibay, kutub baa Ilaahay idiin soo dejiyey, walaakina akarakum lilxaqi kaarihuun, badankiin waxaad ahaydeen kaarihuuna, kuwa naca lilxaqi, xaqa kuwa nacaad ahaydeen, oo xaqii waa diideen. Ayib, am abramuu amran, bal iskaba dhaafe, nacid keliya kumaydan gaabsane oo xaqii inaad diidaane, amramuu, abramuu way maleegeen wey, amran shirqool. Xaqii diiddo keliya kumaynan ekan, shirqoolna way ugu dareen, way maleegeen. Fa innaa anaguna mubrimuuna, kuwa maleegayaanu. Iyaguna waxbay qorshaynayeen, annaguna waxbaan qorshaynayn, laakiin xaqiiqadu waa maxay? Am yuriiduuna kaydan faaladiina kafaruu hum lmakiiduun. Waay, iyagu dhagar iyo shirqool bay doonayeen. Inahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda baa Rabbi yidhi. Iyaguna dhagar iyo shirqool bay wadaan, aniguna iyagaan u dhigayaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, keebaa fulaya marka? Gaaladu intaa way shirayaan oo qarash bay bixinayaan oo caqli bay bixinayaan oo xoog bay bixinayaan. Intaasi waxaa weeye abramuu amran. Kitaabka Ilaahay, Ilaahay keligii hala caabudo, war Ilaahay rumeeya, ayay intaasoo shirqool u maleegayaan kitaabkii Ilaahay iyo muslimiintii iyo diintii. Rabbina wuxuu yidhi: fa inna mubrimuun, anaguna arrin baan meel inoo yaalla. Sidaasoo kale waxay u malaynayeen anna anagu laa nasmacu sirahum, sirtooda inaanaan maqlaynin, iyo wanajwaahum, faqooda. Sirahum, sirtooda. Sirta waxaa la yidhaahdaa ruuxu wixii nafsadiisa uu u sheego ama cid kale uu ku waxaa weeye u sheego ayaa sir la yidhaahdaa. Annajwaana waa faqa, waa dadku markay wada joogaan wixii ay ku wada hadlaan ay ku faqaan wey. Waxay u malaynayeen marka waxa iyagu ay isku siraystaan, nafsadooda ay ku qarsadaan, iyo waxa ay faqa ama dhexdooda ay ku wada sheekaystaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuusan maqlaynin ayay u malaynayeen. Suuratu Fusiladna waan ku soo marray: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhasiriin. Hadday ogaan lahaayeen in Ilaahay maqlayo, og yahay, abaal marinayo, Arrimaha maynan samayn lahayn. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ku qasbay malihii ay malaynayeen in Ilaahay uusan ogeyn, inuusan maqlaynin, oo ay qorshihii iyo shirqoolkii dejinayeen. Waxaasoo dhan baa u sababa. Dayib, balaa iskaba dhaafe inaanaan maqlaynine, wa rusulunaa, maqalkeena waxaaba sii dheer rusushayada oo malaa'igta ah, ladayhim agtooday ahaadeen, yaktubuuna way qorayeen, wax walbay sameeyaan. Ilaahayna waa arkaa, waa maqlaa, malaa'igna Ilaahay waa u soo dirayoo maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Walaqad khalaqna alinsaana baa Ilahay yidhi, wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq ina kuna nastansikh. Waa la qoraya, wax walbay samaynayeen. Ilahay isagoo og ayuu malaa'ig u soo diray. Malaa'igtu keliya ogaansho kumaynan ekaanine, wax walbay sameeyeen iyo wax walbay ku hadleenba way qoreen, diiwaan baa laga diyaariyey. Ayib, wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Ayib, qul in kaana lilraxmaani waladun faana awalu lcaabidiin. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, in kaana muusan ahaanin, lilraxmaani Allaha naxariista badan uma ahaanin, waladun ilmo, fa ana aniga ayaa awalu lcaabidiina kuwa caabudaya inuusan Allah ilmo lahayn ku caabudayaayey kan ugu horeeyaan ahay. Subxaana rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda ayaan nasahayaa oo ceeb oo dhan ka fogaynaya, waalardi iyo dhulka rabbigiisa, rabbilcarshi carshiga rabbigiisa ayaan nasahayaa, camaa shay baan ka nasahayaayoon ka fogaynayaa, yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Fadarhum ka tag Nebi Maxamedow, yakhuuduu ha dhex galeene baadilkooda, oo wayalcabuu ha ciyaareen, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum maalinkooda, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabayo. Wa huwa alle alladii allihii weeye fi samaa'i samada dhexdeeda ilaahun midka lagu caabuda ah, wa fil ardi dhulka dhexdiisana ilaahun midka lagu caabuda ah. Wa huwa alle alxakiimu weeye allaha xikmadda ku tilmaaman, alcaliimu ee cilmiga iyo ogaanshaha badan. Wa tabaaraka waxaa khayrkiisu batay oo weynaaday alladii allihii lahu keligii ay u sugnaadeen mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo lahaanshahooda, iyo waalardi dhulka mulkigiisa, iyo wamaa baynahumaa samaawaadka iyo dhulalka inta u dhexaysa. Wa cindahu Allah agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati saacadda cilmigeeda iyo ogaanshaheeda baa ahaaday agtiisa. Wa ilayhi Allah xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya. Walaa yamliku ma hantaan oo ma hanan karaan aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duunihi Allah sokadiisa ay baryayaan ma hanan karaan ashafaacata ergada, ilaa man ruux unbaa hanan kara shahida qiray bilxaqi xaqii qiray, walxaal humna qiray iyagu yaclamuuna garanaya xaqi. Walain sa'altahum haddaad weydiisa Nebi Maxamedow, man khalaqahum war yaa abuuray samaawaadka iyo dhulalka, layaquulunna. Walain sa'altahum haddaad weydiiso gaaladii, man khalaqahum iyaga yaa abuuray samaawaadka iyo dhulalka iyo idinka iyo koonkan yaa abuuray, layaquulunna waxay odhan doonaan Allaahu Allah ayaa abuuray. Ee faannaa marka faannaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga leexinaya marka. Waqiilihi waxay ku cadfan tahay assaaca, wa cindahu cilmu saaca, assaacatidaas ayay ku cadfan tahay. Macnuhu markaa wuxuu noqon wa cindahu Allah agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati saacadda cilmigeeda iyo ogaanshaheeda. Ayib, waqiilihi wa cindahu Allah agtiisa waxaa ahaaday cilmu qiilihi nebigiisa oraahdiisa oraahdaa ogaanshaheedana Allah agtiisa ayay ahaatay. Oo muxuu yidhi nebigu? Yaa rabbi uu yidhi, Rabbiyow, ina haaulaa'i, Rabbigayow, ina haaulaa'i kuwaani qowmun qowm weeye, qowmkaasoo laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Fasfax, ka jeesanay Maxamedow, canhum xaggooda isaga jeeso, oo waqul dheh salaamun amrii salaamun, arrinkaygu salaamun nabadgelyo wey, salaamun nabadgelyo. Fasawfa yaclamuuna, dib dambay ka ogaan doonaane, way ogaan doonaan arrinka ciribxumadiisa wey. Qul in kaana liraxmaani waladun. Qul in kaana liraxmaani waxaa ku jira laba tafsiir. Labadaa tafsiir waxay ku saabsan yihiin wixii inta laga dhigo, oo culammadu way isku khilaafeen. Bacd alculamaa waxay ka dhigeen inta shardiyay ka dhigeen, culammada qaarna waxay ka dhigeen inta naafiyay ka dhigeen. Ayib, inta in laga dhigo shardiya waxaa maray jamaaca min ahli alcilm, waxaana doortay alimaam Ibnu Jariir Atabari, sidoo kale alimaam Ibnu Kathiir. Dhammaantood waxay doorteen inta in laga dhigo shardiyo laga dhigo. Inta haddii shardiyo laga dhiga, macnuhu wuxuu noqonayaa: qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, in kaana hadduu ahaado liraxmaani Allaha naxariista badan waladun ilma hadday u ahaadaan, fa ana aniga ayaa awalu alcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudaya oo sidaa ku caabudaya kan ugu horreeya ah. Intu markaa waa shardiya. Shardigana waan soo marnay, waxaan dhahnay washardu laa yalzamu minhu alwuquucu wala aljawaaz. Shayga haddii shardi lagu xiro, kama dhalanayso inuu shaygaasi dhaco ama inuu dhaca inay bannaan tahay ka dhalan mayso. Suuratu Zumar markaan soo maraynay, low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa. Bal culammadu waxay yidhaahdaan yajuusu tacliiqu shardi cala almustaxiil. Shay mustaxiilun dhici karin ayaa shardi lagu xiri karaa luqadda carabiga. Aayaddu marka waxay la micno tahay low araada Allahu an yattakhida, waxay kaloo la micno tahay low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata, waxay la micno tahay low aradna an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna. Waa shardi, shardigana kama dhalanayo dhicitaan, sidoo kalena kama dhalanayso waxaan shardiga lagu xiray inay bannaan tahay. Markaan dhahna marka in kaana liraxmaani, Allaha naxariista badan hadday u ahaadaan, hadduu u ahaado waladun ilmo, umaba ahaanina waa. Low araada Allaahu, alla hadduu dooni lahaa maba doonine. Low kaana fiihimaa aalihatun, samaawaadka iyo dhulalka hadday ahaan lahaayeen ilaahyo maba ahaanine. Low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu, haddaan dooni lahayn maba aanaan doonine. Macnuhu waa sidaa, tafsiirkaasay mareen culummada. Ashaykh Maxamed Amiin Ashanqiiti raximah llahu tacala Adwaa lbayaanka tafsiirkaa horey doorteen culummada waaweyn wuu diiday, weliba waa radiyey. Wuxuu yidhi maxaa lagala doonayaa inta in shardiyo laga dhigo iyadoo naafiye noqon karta, iyadoo la dhihi karo in kaana ma ahaanin liraxmaani Allaha naxariista badan waladun ilmo uma ahaanin, iyadoo la dhihi karo maxaa shardiyo lagala dooni iyo luuqluuq iyo waxyaabahaas buu yidhi. Intu waa naafiyo yidhi, shardiyana lagama dhigi karo. Ayib, laakiin culamo waaweynaa martay tafsiirka. Ayib, fa ana awalu lcaabidiina marka haddii la yidhaahdo waa naafiyo waa sax, oo fa ana anigu awalu lcaabidiina, cidda ugu horraysa Ilaahay ku caabudaysa inuusan ilmo lahayn kan ugu horreeyana, cidda ugu horraysa Ilaahay ku caabudaysa inuusan ilmo lahayn ayaan ahay. Macnuhu sidaasuu noqon. Ayib, labada tafsiirba way jiraan. Subxaana rabbi asamaawaati waalardi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Rabbi subxaana wa tacaala waxaasoo dhan waa ka nasahan yahay. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu. Nebi Maxamed oo faraha ka qaad, yakhuuduu ha dhex galeen baatilkooda, wayalcabuu ha iska ciyaareen adduunyadooda, adduunyada ha iska ciyaaraan oo ha iska dhistaanoo ha or ordaan, baatilkoodana ha ku dhex jiraane faraha ka qaad hadday xaqii diideen, ilaa intay kala kulmayaan yowmahum maalinkooda aladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabayo, maalinka loogu hanjabayo qiyaamo ah inta ay kala kulmayaan faraha ka qaad haddii xaqii qaadan waayeen.
Wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. Aayaddan iyadu waxay raddi ku tahay oo lagu radinayaa gaalo oo dhan. Gaaladu waa labo: kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey shurakaa, dhulkana uga sameeyey, iyo gaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey shurakaa, samadana uga sameeyey. Kuwa odhanayaaye malaa'igtu cibaaday mudan yihiine caabudaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u sameeyeen shurakaa oo ah fi samaa. Kuwa odhanaya waxaa weeyaan dhagaxaanta iyo waxyaabahan la garanayn caabudayana, Ilaahay waxay u sameeyeen shurakaa, waxayna uga sameeyeen fi lard. Labadiiba marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa radi. Wa huwa alle alladii allihii weeye fi samaa'i samada dhexdeeda ilaahun midka lagu caabudaa, samada isagaa lagu caabudaa. Wa fil ardi dhulka dhexdiisana ilaahun midka lagu caabudo wey. Dhulkana Rabbi waa lagu caabudaa, samadana waa lagu caabudaa. Aayaddu sidaasoo kale waxay la macno noqon aayaddii Suurat Alancaam: wa huwa Allahu fi asamaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wa jahrakum bay la micno noqon marka, wayaclamu ma taksibuun. Marka Ilahi subxana wa tacala samadana waa lagu caabudaa, dhulkana waa lagu caabudaa. Tusabixu lahu asamaawaat asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi. Waa lagu caabudaa. Marka macnuhu wuxuu noqon koonka oo dhan waa makhluuq, waxayna makhluuq u yihiin oo abuuray oy caabudayaan oy addoommo u yihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Ee cibaado ma mudna, Rabbina waxba lama wadaagaan wey. Wa huwa alle alxakiimu wey. Aayadda ha u fahmin wa huwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilah. Dadka qaaraa marka waxay u fahmaan aayadda laba ilaah. Qofkii markaas saa u fiiri wuxuu huwa aladii fi samaa ilaah, samada ilaah baa ku sugan, wa fi lardina ilaah baa ku sugan. Dad saas u macnaynayaad arki, yani qof kolley cilmi lama, laakiin dadka caamada qaarkood saasay u fahmeen, laakiin sidaas sax maaha. Macnuhu waxaa weeye ilaahun fi samaa, ilaah bimacnaa macbuud waay. Alle waa macbuud, midka la caabudo, fi samaai lagu caabudo. Ilaahun weeye macbuud, fi lardi dhulka dhexdiisaa lagu caabuda. Bimacnaa koonkoo dhan ba isagaa ilaah u ah oo addoommadiisii weeye. Watabaaraka aladii lahu mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa wa cindahu, Allah agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda ogaanshaheeda Ilaahay baa keligii og. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu, ina Allaha cindahu cilmu saaca. Cid og ma jirto. Ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Wa ilayhi Allah xaggiisa ayaana turjacuuna laydin celinaya. Walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi ashafaaca. Waxay ku saabsan tahay shafaacada Ilaahay aqbalayo iyo shafaacada Ilaahay uusan aqbalaynin, ergada Ilaahay aqbalayo iyo miduusan aqbalayn. Waa annagii soo marnay gaaladu waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala sokadii ay caabudayaan markii la weydiiyey waxay odhanayeen: haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ayib, marka waxay wax u caabudayaan Ilahay inay ugu ergeeyaan. Aayaddu marka Ilahay wuxuu ku caddaynayaa ergada Ilaahay aqbalayo iyo midda uusan aqbalaynin. Rabbi wuxuu yidhi: walaa yamliku, ma hanan karaan oo ma haystaan oo ma milkiyaan, aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duunihi Allah sokadii, Allah sokadii waxa ay caabudayaan maba hanan karaan oo ma haystaan ashafaacata, ergo ma haystaan, ergaba ma milkin karaanba. Dayib, shafaacadana waxaan dhahnay laba shardi bay leedahay. Waa maxay? Waa alidnu waalridaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa ergeynayaay waa inuu u ogolaado, kan loo ergeynayana waa in Ilaahay uu ka yahay raalli, waa inuu Ilaahay ka yahay. Malag inta iska soo istaaga ergeyn kara ma jiro, rasuul intuu soo istaago iska ergeyn karaa ma jiro, weli soo istaagaya ee saalix iska ergeynayaa ma jiro. Dhammaantood way ergeyn doonaan, laakiin waxaa ku xiran shardi ah in Ilaahay u fasaxo. Cidda ay u ergeynayaana waa in Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka dhagaxaantaani erge ma hayaan. Yaa ergadii leh iyo shafaacadii? Ilaa man ruux mooye shahida qiray bilxaqi, xaqii qiray, Walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan xaqa. Ruuxii xaqa qiray isagoo garanaya kaabaa shafaacaya erge heli doona, oo malaa'igtu way shafeeci doonaan, rusushaa shafeeci, awliyadii baa shafeecaya, saalixiintii baa shafeeci, mu'miniintii baa shafeeci. Laakiin shuruud baa ku xiran. Ayib, halkaa marka Rabbi wuxuu yidhi man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Halkaa marka waxaa laga faa'iidaysan waxaa weeyaan faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Xaqa inaad garato waxaa ka horreeya cilmigaa ka horreeya, alcilmu qabla alcamal. Ilahay wuxuu yidhi faclam, ogaaw oo baro. Maxaad baran? Annahu laa ilaaha ila Allah. Lanna iimaan lama imaan kartid adigoon ogaanin oon baranin. Camal haddaad la imaato adoon wax cilmiya lahayn lama ma soconayo. Cilmigaa horreeya camalka imaan. Markaa Rabbi wuxuu yidhi man shahida bilxaqi, goormay xaqa qireen? Wa hum yaclamuuna. Xaqa markay qirayaanba way garanayeen, way garanayeen. Marka cilmiga iyo camalka, cilmiga hore. Ayib, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah faannaa yu'fakuuna. Marka sidee loo leexin? Waqiilihi waxaan dhahnay waxaa lagu cadfi asaaca. Ilahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati iyo wa cilmu qiilihi, nebiga oraahdiisa, oraahdaa cilmigeedana Allah agtiisay ahaatay. Nebigu muxuu ku hadlay? Uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi yaa rabbi, rabbigayow, ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun, waa qowm aan rumaynaynin. Rabbi wuxuu ku yidhi fasfax, ka jeeso canhum xaggooda, waqul waxaad dhahdaa salaamun. Salaamun bimacnaa waa salaamu mufaaraqatin wa mutaaraka, bimacnaa nabadgelyo waay. Salaantii salaanta ahayd maaha, salaamun bimacnaa nabadgelyo waay. Marka aayaddan waxay ku saabsan tahay intaan jihaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam la amrin. Suuradduna waa maki. Mar walbana dee ruuxa muslimka ah fasfax canhum, waxyaabaha qaar inuu ka jeesto oo u cafiyaayey wanaaggaa keenaya islaamnimada. Marka haddii laga wado gaaladii nebiga dhibaysay, aayaddu waxay soo degtay intaan nebiga jihaadka la amrin uu Maka joogay. Fasfax canhum waqul salaam fasawfa yaclamuuna, gadaal bay ka ogaan doonaan arrinka cirib xumadiisa. Ayib,